Beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashadii 31-kii Mey ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii doorashooyinka, geedi socodka ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Saaxiibada caalamku waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadda, guddida doorashooyinka qaran iyo hay-adaha kale ee dowladda sida wanaagsan ay u hirgeliyeen doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka iyo habsami u socodka doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ee Somaliland ay soo dhoweynayaan doorashada xubnaha beelaha la haybsoocay ee loo doortay golayaasha deegaanka iyo wakiilada, laakiin ay ka xun yihiin hoos u dhaca matalaadda haweenka, iyagoo ku boorinaya maamulka iyo xisbiyada Somaliland inay xaqiijiyaan doorka haweenka ee doorashooyinka mustaqbalka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in saaxiibada Somaliland ay ka go'an tahay sii wadista wadashaqeynta wax ku oolka ah oo la xidhiira xoojinta dimuqraadiyadda iyo taageerida doorashooyinka joogtada ah ee heerarka kala duwan ee wakhtigooda ku dhaca. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray Midowda Yurub, Belgium, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland
iyo Ingiriiska.